Waxaan ka bilaabayaa, dib ayaan hadalkayga usoo bilaabayaa maadaama doodda ay dib u bilaabatay. Sidaan sheegnay, ciwaankana uu yahay ubucda caqabadaha haysta ama mushkiladaha ku gadaaman dowlad dhisidda Soomaaliya iyo nabaddeeda intaba. Waxaan sheegnay in 30 sano qaranka Soomaaliya uu jiray, 30-na uu maqan yahay oo weli dib u dhiskiisii lagu jiro. Taasna ay kaliftay in aan baylaha u noqono wax kasta oo bini aadan maaragtay ku dhaca, duruufaha bini aadan oo la kulmo, hadday tahay isdil, qax, maaragtay isqarxis, macluul, cudur, albaabadeenna oo ballaqan intaba. Waxaasoo dhan waxaan waa dad ay soo mareen ayaan nahay. Welina waayo aragnimo badan runtii lagama qaadanin, oo waxay ahayd in aan waayo aragnimo badan waxaasoo dhan aan ka qaadano. Welina waan ku jirnaa dibudhiskii qaranka. Inay dowlad nation statena waxaan isku sheegnay adduunka aan looga maarmin haddeertaan, bini aadankana danihiisa uu ku ilaasho karin, darxumadana uu isaga dhowri kara keliya uun waxay tahay waa nation state oo dowlad qaran in la helo. Taasna waxaa caddaynaya inaan dalkeennii ka qaxnay oo magangelyo u wada raadsanay dowlado kale ee u shaqaynayso dowladda casriga ama dowlad qaran ay u shaqaynayso, aan nafteennii iyo maalkeennii iyo cirdigeennii iyo sharafteenniiba aan ku badbaadsanay. Taas laga maarmaan inay tahay isku sheegi mayno, waa isla wada ognahay. Laakiin weli dhibaatadan haysata ayaa ah in aan dareen qaran ama waxayna dhahaan national conscious uusan weli xoog lahayn ayaa jirta, oo laga yaabo qofka haddii qabiilkiisa ama isaga wax la gaarsiiyo ama qabiilkiisa wax la gaarsiiyo ama deegaankiisa wax la gaarsiiyo, sida u gurmanayo, u qaylo dhaaminayo, haddii qaranka loo dhaawaco ama qarannimada ay dhibaato ku timaado, uusan sidaasoo kale u gurmanaynin, u damqanaynin ayaa jirta. Maxaa keenaan isweydiinaynaa marka. Midda ugu horeyso caqabadda aan ku sheegi karno waxay tahay, koowaad, inaan weli aan struggle kula jirno ama aan kula jirno loolan sidaan isku waafaji lahayn habdhaqanka annaga nolosheenna ee qabiilka ah iyo midka ay rabto dowlad casri ah. Dowlad casriga waxaan nidhi waa dal ama dhul iyo shacab iyo awood xukun oo iswata, oo taasoo macnihii muwaadiniinta ay yihiin muwaadiniin siman oo xaqa u siman, sharciga u siman, xuquuqdana u siman, waajibaadkana u siman ay yihiin, ilaalisana, xifdisana amniga iyo kala dambeynta ilaalisa. Dowladdaas sida loo dhiso waa inay sharciyad haysataa dowladdaas, oo ay sharciyad ka haysato muwaadiniinteeda, oo ay legitimate ay tahay, dowlad oo legitimate ay tahay. Wuxuu Weberian wax la yidhaha definition oo stateka inuu yahay monopoly of violence to protect, inay ilaaliso dadka una adeegto dadka, sharciyada dadka ay leedahayna ay ku adeegto dowladda. Marka taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima in la helo jihaaz dowladeed oo maamul oo ku dhisan waxaan ay dhahaan impersonal ah, oo aysan aan nepotism ama eex aan ku dhisnayn, oo aan ku dhisnayn maaragtay favorism waxaan ay yidhaahdaan, oo ah aniga qofkaana aan u hiilinayaa ama aan fadilayaa ku dhisnayn, ee ku dhisan meritocracy waxa ay dhahaan, oo qofka xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo qualitygiisa ku dhisan. Ay dowladnimada casriga waxay dalbanaysaan aan ka sheekeynaynaa waa taas. Waxay kaloo dalbanaysaa in nidaam sharci ah oo taladii xukunka la iskugu wareejiyo in lagu heshiiyo, oo ah nidaamka dimuqraadiga ah oo accountability waxaanay dhahaan ama isla xisaabtanka ay dalbanaysaa. Qabiilka muxuu dalbanayaa marka, oo annaga base noo ah? Qabiilku wuxuu dalbanayaa in laisku hiiliyo oo tolkaa iyo kabtaa aad dhexda uga jirto. Ninkii carabkaaga wuxuu yidhi: "Wamaa ana min ghaziyata in qawad ghawiiti," u dhahay, "wa in tarshudi alqaziyata arshudi." Haddii anigu reer qaziye qabiilkaas liaan ka tirsanahay, hadday lumaanna waa la lumayaa, hadday hanuunaanna waa la hanuunayaa. Marka ninkii Musayla ibnu Kadaab hayaa waxaa la yidhi: "War, maxaad Nebi Maxamed ma rumaysidu?" Wuxuu yidhi: Waa rumaysna," yidhi, "Maxamed wuxuu sheegaa oo dhan, laakiin anigii tolkiisaa ishaynay. Marka ma raba in la yidhaahdo ninkii dee waa laga adkaaday oo waa tolkiis, waa ninkii tolkii kalaa nebi ka soo baxay, arrintaas ma aqbali karuu yidhi. Marka qabiilka marka walaagiisa ama loyaltigiisa ma yaallo stateka, ma yaallo, wuxuu yaallaa beesha iyo tolka ayuu dhex yaallaa. In laysku hiiliyo, qaaraanka laysla bixiyo, diyada laisla dhiibo, Waxaasoo dhan ayuu qabiil ku salaysan yahay oo ah waxa danta qabiilka iyo tolka ku dhisan. Tanna waxay u baahan tahay in dowladnimada la siiyo loyaltyga ama stateka loo ahaado loyal oo sharciga uu sarreeyo, muwaadinkana assurance ama ay siiso damaanad dowladda ay ka tahay. Midaas horta waa caqabada koowaada, waa iswaafajilaana ilaa 60kii xataa xorriyadda aan qaadanay. Labadaas Afrikana way nala wadaagtaa, kaligeen ma aha, iyo dowladaha Carabta oo idilba waa la iswaafajilayahay. Nin hadda ka hor buu qoray ayaa Carabaha marka sheekeynaya wuxuu yidhi waa tribes with flags uu dhahay, waa qabiilo calamo leh. Marka oo qabiilkaas ayaa awood loo reer Bani Hebel iyo reer Aala Sabaax iyo Aala Sheekh iyo dadkaasaa lagu xukumaa dalalkaas. Marka dowlad casri ah waxaa hortaagan caqabadda koowaad waa midaas. Caqabadda labaad waxaan dhihi karaa waa fahamka diinta. Diinteenna annaga waa qodob weyn oo dadka muslimiinta ah aan ka mid nahay, laakiin fahamkeeda la qalday ayaa wuxuu caqabad ku noqday dowladdii in la dhiso. Culummadiina waxay u isticmaaleen diintii wax ayaga dantooda ay uga turjumaan intooda badan, kulligood maaha, oo markaas xaakimka jira ama ciddii suldada haysata ama ciddii awoodda haysata, sababtoo ah siyaasaddu oo wax maalinla ah oo isbedela, duruufaha maalintaas la jaan qaadaya, isbeddelkeeda uu badan yahay, masaalix ku dhisan, isrogta, isbahaysiyo iyo ku dhisan maaragtay iyo dano la bursanaya. Marka sheekhii waa imaanaya, wuxuu leeyahay masaladan diintaa qabta, haddii ayada nafteedii oo beri haddana wuxuu leeyahay ayadaa qabta, beri dambena ayadaa qabta. Marka waxaa laga dhigay diintii in la waafajiyo danta markaas cidda xukunka haysata iyo nimankan dhallinyarada hadda dagaalka ku jira ee fahamkii islaamka dhan ka qaldamay oo qarax iyo burbur iyo dilid ku shaqeeya. Marka diinteenna wixii principalka ahayd ee u taagneed markii xukunka iyo siyaasadda la yidhaahdo, oo sida hadda sheekha uu sheegay cadliga, musaawaadka, dadku inay sinaadaan oo sharciga ay u sinaadaan, xuquuqda in la ilaaliyo dadka shacabka ah ama muwaadiniinta ah in la ilaaliyo, wada noolaashaha oo dadku inay wada noolaadaan. Hadda waa aragteen dunidan ilbaxday, dadku waa wada nool yihiin, ayagoo kala diime iyo caqiide iyo dhaqan ah yaa la wada nool yahay. Annaga diinteenna asaasay u tahay oo waxaa ku jirtay aayadda Qur-aanka waa tii dhehaysay Nabiyullaahi Shucayb markuu dadkiisa la hadlay la hadlay la hadlay, wuxuu ku yidhi: wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa taa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana. Qola haddii aniga wixii layla soo diray ay rumaysay, qolada kalena ay diiday, intii Ilaahayna kala xukminayo aan isku sabarno. Marka waxaa la yidhahdaa waa aasaaska ama foundationka tacaayushka silmiga ah ama wada noolaashaha. Iyo wasiiqadii ugu horreysay suu sheekha hadda meesha ka wacdinaya sheegay oo nebiga seexay oo dadkii mushrikiintahay, muslimiintahay iyo Yuhuuddii u kala seexay, wasiiqatu Madiina la yidhahdaa. In la wada noolaado, Madiine la wada difaacdo, la wada ilaashado ayay ahayd. Foundationkii ugu horreeyey oo nebiga ku dhisay calayhi salatu wasalaam dowladnimada ayay ahayd. Diintii saas u ahayd maaragtay naxariista iyo raxmadda waa la mari habaabiyey. Waa caqabad kale oo taagan ayadana oo dowladnimada hortaagan. Maxay ku hortaagan tahay? Wadaad qarax iyo qoray iyo dil la ordaaya iyo wadaad kaleoo mar kasta ninka xukunka jooga ama qofka xukunka jooga siinaya asaga sharciyadoo dhahayo waxa aa samaysay waa saxsan yihiin, ummadda islaamkana hogaamiyaheedii adiga xaqa ah adiga waaye, ka kaloo berri yimaadana sidii oo kale ayuu uun halkaas ka sii miisayaa. Falsafadii marka ahayd in xaqa runta loo sheego dadka xukunka hayaa meeshii waa ay ka baxday. Caqabadda saddexaad waxaan dhihi karnaa inaysan jirin hanaan xukun oo laisku raacsan yahay ilaa haddeerta. Halkan Puntland la yidhaahdo, xaafadan maanta aan joogo, nidaamka federaalka u ah base dowladnimada Soomaaliya ay rabto. Qoladeennan koonfurta joogtana weli unitary statekii aan rabnaa. Xaggaasna u baxdo walaalaheen Somalilandna go'itaanay meel la taagiin ayagana weli wa layskuma raacsana falsafadda xukunka Soomaaliya ay noqonayso. Dadka ahlu xalliga walcaqdiga ama eliidka iskuma raacsana. Qolobaba siday u aragtaa inuu xalka ku jiro oo ay ayadu difaacaysaa oo ay la taagan tahay. Marka national debate ama dood qaran inta dhacday la isku raacay uniform nidaam ah oo xukun ah, qaab xukunka la isku raacsan yahay, dadaa weli dowladnimadii burburtay waxay u haystaan inay tahay tii fiicneed oo weli ay u taamayaan. Waxaanay dhahayn waa xasuus oo qaraami qaraami ay kuleeyihiin dowladda naga duntay. Dadna waxay u arkaan inay shaydaan dume ay ahayd. Doodaas marka weli way taagan tahay ayada nafteeda, oo in xukunka dhexe oo dowlad keligeed talisa ah Xukunka dowladda federaalka ah xarunteeda Xamar qofkii yimaadaa, kuwa hadda joogaba ugu darnaadaana, waxay ka siman yihiin inay talada ayaga gacantooda ku jirto keliya inay rabaan, oo xukun baahsan oo furfuran oo maaragtay dhexkafur ah ma jiro. Puntlandna waxay leedahay federaal ayaan rabnaa. Haddii federaalka macnihii la qaado waayeyna, sida saaxiibkii Juxa oo sheegay, nuclear option wax la yidhaahdo, federaalka qaadanaynaa ayay la taagan yihiin oo ay doodooda ku salaysan tahay. Somalilandna waa sheegay, waa middaas. Midda caqabadda afaraad, dalalka markay institutions leeyihiin ama nidaam dawli ah oo dhisan oo kala dambeyn le ay leeyihiin, uma baahna meritocracy siyaasadeed wax la yidhahdo. Meritocracy inta badan waxay associated la tahay ama ay la socotaa maamulka iyo hanaanka maamulka dawliga ay la socotaa, laakiin siyaasadda lama raaciyo. Soomaaliya waxaa ka maqan oo caqabad ah meritocracy siyaasadeed, oo ah hoggaan siyaasadeed oo fahamsan caqabadaha dalka dadka haysta iyo dalka as a nation waxa aan wajahayno, doodaha isdhaafsan ee ismaan dhaafsan ee yaalla iyo duruufaha lagu sugan yahay. Hoggaan og oo xeeri kara weli lama hayo. Mararka qaarkood waddamada aad arkaysaan oo dhisan oo America iyo ugu weyn yihiin haddeertaan adduunka, duruufo adagay soo mareen, laakiin hoggaano meritocracy siyaasadeed laha ka saaray oo ayagu og xaaladda dalkooda uu ku sugan yahay, iyo sidaasayna magacyo iyo taariikh ay ku leeyihiin. Hadda laakiin America shaksi uma baahna. Wax America shaksi oo macno ka leeyahay ma jirto. Nin hero ah oo America ka soo baxaya ma jiro, sababtoo ah institutionskiyaa saldhigtay, nidaamkii dawliga ayaa saldhigtay. Qof marka macno kama laha agtooda. Laakiin markii Abraham Lincoln iyo George Washington ee laga hadlaayo, ayagaa salka u dhigay institutionka Maraykanka. Annaga marka taas maxaan u leenahay? Waxa waaye waxaan nahay fragile state, soo maaha? Qofka marka xukunka loo doorto, loo caleemo saaro xilligaas, wuxuu leeyahay awood oo wax kasta ku hadlay karo, sababtoo ah institutiono dabraya oo accountabilityga, isla xisaabtanka qabanaya qofkan ee awoodda ka celi karaa ma leh. Hadda Donald Trump America wuxuu rabuu samayn lahaa, laakiin maxaa celinaya? Institutionada haysto ku dhegan. Marka annaga ma maadaama aysan jirin institutions dabraya qofka hoggaanka ah ama leaderka ee la doorto, wuxuu rabuu samayn karaa. Waata maanta baarlamaankeena uu iska xiran yahay, wax macnaa uusan leeyahay aysan jirin. Waa tan keentay in madaxweynihii 30 beri ayadoo la dhaafay uusan prime minister magacaabay, cid ku haystan aysan jirin. Maxaa keenaya? Hay'adihii accountability-ga, isla xisaabtanka ayaan jirin. Marka qofka hogaamiyaha wuxuu rabo iska samayn karaa. Haddii uu dhinaca togan u rogane uu yidhahdo dalkan dhisayaane, saasoo kale wuxuu u samayn karaa in uu dhinaca togan aado. Marka madaxda timaadaa inta badan ma aadaan dhinaca togan ee dowlad dhismaha, ma aadaan, ma jecla. Hadda in uu madaxweynaha magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare wuu sameeyey, laakiin sida saxda dastuur ku qoran waa maxay? Waa inuu Judicial Service Commissionka horta la sameeyo. Ka maalin dhoweed ra'iisul wasaaraha sharci darrada ku fadhiya meesha uu boobsiinayay, kaas waxay ahayd marka hore asaga in la dhiso, kaasna marka uu garsoorka asaga ka arrimiyo. Marka sababtoo haddii la dhiso wuxuu keenayaa inuu madaxweynihii wax awooda ku lahayn garsoorkii. Saas daraaddeed ma rabo. Marka wuxuu rabaa garsoorkii guddoomiyihii golaha sare ee maxkamadda sare isaga inuu magacaabo. Waxaa la mid ah hay'adda maalka ilaalisay hantida, hanti dhowrka. Waa hay'ad, soo ma aha? Hay'adaha waxay ka mid tahay korjoogtaynta lay ka mid tahay. Sida saxdaa adduunka normskiisana oo yahay waa inay baarlamaanka hoos joogto. Dowladdii hore markii uu xafiiska tegaya madaxweynihii hore wuxuu uga tegey iyadoo hay'adda la hoosgeeyey baarlamaanka, laakiin ma uusan saxiixin. Sabab jirtaba ma uusan saxiixin. Dowladda markay timid way soo celisay sharcigii, waa la bedelay, waxaa loo bedelay in la hoosgeeyo xukuumadda. Waxaan u malaynayaa Senator Jariila ka warhaya, baarlamaanka markay aqalka sare u direen, aqalka sare waa ku soo celiyeen. Waxay ku soo celiyeen in la hoosgeeyo, saasoo maaha Jariile, la hoosgeeyo hay'adaha baarlamaanka, in la hoosgeeyo oo aan la hoosgeyna xukuumaddii ku soo celiyeen aqalka sare. Ilaa hadda sidii meeshaasi ku xaniban tahay. Madaxweynaha inuu saxiixa ma rabo, sababtoo ah haddii hanti dhowrka laga hoos bixiyo awood oo isaga samayn kara ma jiro. Hanti dhowrka waxaa waaye xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska wasaarad kasta iyo xafiiska hay'ad kasta dowladda u siman inuu markuu rabo baari karo, haddii awooddiisa la hoosgeeyo baarlamaanka la hoosgeeyo. Laakiin hadday xukuumadda hoos joogto, Oo xukuumaddana asaga raacday karto ama xil sii karto, macnihii waxaa waaye xukuumadda ma baari karo. Marka dhismaha hay'adda waxay u baahan tahay meritocracy siyaasadeeda niri, oo ah in qofka hoggaanka ah oo conscious yahay caqabadaha jira iyo sida dowladda dhismaheeda oo ku imaanayo. Midda shanaad waxaan dhihi karnaa fahamka waxaa qaldan mar walbaba dadka madaxda oo imaanaya waxay u haystaan dowladdii inay dhisan tahay. Maxaana ku jirnaa hadda? Titleka muxuu yahay? Dowlad dhisidaan ku jirnaa. Qofka markuu hoggaanka subaxaas loo doorto wuxuu u maleeyaa dowlad Soomaaliyeed oo dhisan inuu ka taliyo u maleeyaa. Mushkilada ugu weyn iyo caqabadda ugu weynayna ka mid tahay, mana ka taliyo. Haddii adiga bannaankaas cidlada hadda aad tirahdo guriga iga dhisan waa deganahay, guri shan dabaqa iga dhisan, dadkaan u sheegto tira halkaana ku hoydaa, dadku inta ku fuuriyaan ku leeyahay war qofkaa mawaalan yahay, xaggeed ma meel cidlahaada degantahay, xaggeed guri ka degantahay? Waa saas oo kale. Dowladnimadeennii markay duntay awooddii waa la qaybsaday, sovereigntigii waa qaybsan tahay, siyaadadii qaranka way qaybsan tahay. Qaar halkaan uu yaallaa aan joogno cawada, qaar Xamar uu yaallaa, qaar gobollada isteedyada kale uu yaallaa. Dowladdu monopoly of violence, awoodda ay ku hanato xukunka ma haysato, saas ognahay. Sharci ay dhaqan geli karto, awood ay ku fuli karto ma laha. Iskuwaarka madaxtooyada ay degan tahay ma dhaafi karto. Ammaankeeda ciidan ajnabiga ilaaliya, soo maha? Biilkeeda beesha caalamkaa bixisa. Maxkamadda dastuurigaane twiiterada safaaradaha ajnabigaa ah, haddii runta laisku sheego. Saasay tow qofkii wuxuu u maleeyaa dowlad dhisan inuu madaxweyne ka yahay oo amarka isaga uu soo saaro hore inuu ka fulo. Intaas waa annaga aan naadinaynay subax iyo habeen kasta, war dalkan tala guddoonkeeda wadaag lagu yahay, isla guddoon iyo is-ogol keliya lagu wadi karaa. Waa co-governance leadership, waa midda hadda loo fadhiyo qaybta transitionkan uu hadli doonaa, oo hadda la realize gareeyey 3 sano iyo barka bacdi in loo baahan yahay co-governance, go'aan in la wada qaato loo baahan yahay. Haddii bilowgii saas lagu dhaqmi lahaa, maanta meeshaan joogno ma joogno. Maxaa waaye marka dadkii madaxda waxay u haystaan in dowladdii ay dhisan tahay, isagiina madaxweynihii yahay, baarlamaankana baarlamaankii yahay, prime minister prime minister yahay, xukuumad yahay, laakiin meeshaan in awoodihii ay kala qaybsan yihiin oo dalka ay ku kala daadsan yihiin. Waxaan ku sheegahay ma garowsana. Midda lixaad oo caqabadda ah maxaa waaye? Waa in la fahmo is-aaminaadda inay waxa ugu muhiimsanee maanta naga maqan ay tahay is-aaminaadda oo dowladnimada la xiriira. Sida kale waa isku aaminsannahay. Is-aaminaadda mujtamacaadka ama bulshooyinka annaga caynkeenna ah muhiimay u tahay. Haddii qof qoys gabar ka doono waa in la yaqaanaa, waa la weydiina xaggee ka timid aan leeyahay. Haddii qof shirkad kugu darsan rabo wuxuu ku leeyahay yaa ku yaqaana, yaa damiinkaa ah. Hadda annaga ma hay'ado dowladeeda noo shaqeeyo oo insurance leh oo contract laws ma shaqeeyo shirkadaha, laakiin is-aaminaaday ku shaqeeyaan ganacsiga, soo ma? Arrimaheena ijtimaaciga is-aaminaadaan ku wadnaa. Laakiin dowladnimo markay timaado oo la leeyahay sovereigntigaygaan dhiibaya, aniga madax bannaanidaydaan dhiibayaahoo qofkan kalean u dhiibayaa, asaga in madax bannaanidoo dhan la isugu geeyo, awoodda dowladnimada la isugu geeyo. Sida la isugu geey karaa keliya maxaa waaye? In uu ilaaliyo sharciga iyo dastuurka awoodda lagu siinayo. Dadkii waxaa arkaysaa inay ku leeyihiin dowladda maxaa ka rabtaa xataa hadday sharciga jebinayso, dowladda maxaa u haysataa xataa hadday constitution ku tumanayso. War haddii constitutionka lagu tunto, constitutionka waa heshiiskii bulsho waaye, soo ma? Waa waxa aniga aan sovereigntigayga iyo madax bannaanideyda aan u dhiibo waayo. Haddaan madax bannaanideydii dhiibay, qofka ku tumanaya dastuurka, macnihii heshiiskii aan madax bannaanideyda aniga ku dhiibay oo sovereigntigayga asaga aan ugu gacanta ugu geliyey you ku tumanaya. Marka inaan iska aqbalo suuragal maaha, dadku inay aqbalaanna suuragal maaha, because social contractiga basekiisii asaga waay. Marka maadaama annaga aan ku jirno processkii dowlad dhisidda aan ku jirno, weli dastuurkeenna waa qabyo, weli siyaasaddeenna waa qabyo, weli heshiiskeenna bulsho waa qabyo, weli siyaasaddeen inay saldhigato ma saldhiganin. Marka waxaan u baahannahay process. Yaa noo abuuray marka spaceka aan ku wada hadlayna? Yaa abuuray? Dowladda dhexe basekeeda waa Muqdisho, soo maha? Spacekaas askar ajnabiya abuurtay lagu wada hadlo. Yaa laga ilaalinayaa? Soomaalida dhexdeedana waa la kala ilaalinayaa. Nimankaa qoriga la ordaaye ee qarxiska la ordaaye, Al-Shabaabka la yidhaahdo, ee dagaalka u socda ee laga kari la'aya, war haddaad diin wato, diintu waa wax xaniifee, doodeeda la imaawo, dadku qanci lagama karo, waa ku dilaa u leeyahay haddaana ku xukumaynin. Kuwaas Ay ilaaliyaan, annagana wayna kala ilaaliyaan, soo maha? Oo caasimadda markii la joogo oo dowladdii meeshii ay deganeed ah, spacekaas siyaasadeed marka oo maxay dadkaa marka waxaasoo investmenti ah danahooda kale xagga noogu kaadi ay u fureen oo waxaasoo maalgashi ay u samaynayaan, waxay u samaynayaan Soomaalidii. Waxay leeyihin waxaan u abuuraynaa space siyaasadeed ay ku wada hadlaan. Ayaga markii spaceka abuurayo waa dhinac, inteena kale dowlad goboleed iyo xisbi iyo dowlad federaal ah iyo bulsho rayid iyo isku kala darna waa dhinac. Nimankan qaranka inay dumiyaan rabo, dowladnimada annaga rabna aan rabin ee qoriga iyo qaraxa la ordayana waa dhinac. Qofka marka loo doorto inuu spaceka dhexda ku jiro, kuwa darafay u xigaan, sooma? Waa kuwii qoriga la ordayay, kuwii kalena ajnabiga dhinacaanay taagan yihiin. Spacekan dhexe qofkii loo doortay hadduu xiro, ka waran masaaxada, uu yidhaha meeshaa meel lagu hadlaa maaha, kii ra'yi ka duwan qabaana ou xiro, kii talo ka duwana ou dumiyo, waa ayaan darro inteeda la eg, ayaan darro inteeda la eg waaye. Qofkaas waxaa laga rabaa spacekaas inuu furo oo furnaado. Kow, dadkii inuu isku raadiyo. Labo, is-aaminaadii iyo kalsoonidii ka dhexaysay inuu dhiso. Saddex, qiyaaska lagu cabirayo waxaa waaye halbeegaan rabaa inaan aniga aan ra'yi ahaan qabo waxaa waaye halbeegga hogaamiyaha Soomaaliya maanta lagu cabirayo waxaa waaye dadka intee la ego isku soo dhaweeyey, gaabka intee la egow soo xiray, is-aaminaadda intee la egow dhisay, hay-adaha dowladda in la aamino. Alle annagu hay'adaha dowladda shoogaan ka qaadnay iyo argagaxaan ka qaadnay. Hay-adaha dowladda in la aamino oo askariga booliska la aamino oo kan militariga la aamino oo kan maxkamadda jooga la aamino. Maxaa keenay inay dadkii ayagoo Muqdisho jooga nimankii wax qarxinayay ee u xukun tagaan? Maxaa keenay oo maxkamadihii dowladda ay ka cararaan? Su-aalaha u baahan in la isweydiiyo waa midaas. Qaybta transitionka haddaan u gudbo iyo xaaladda maanta dalka maraayo, Soomaaliya weli waxay ku jirtaa horta transition, marxalad kumeel gaaraan ku jirnaa. Kumeel gaarkiyaa laga baxay, annaga unbaa isku sheegnaa. Adduunka laakiin weli wuxuu noo haystaa inaan ku jirno marxalad kumeel gaar ah. Maxaan ugu jirnaa? Sababtoo ah lix qodobba oo in kumeelgaarka laga baxo aasaas u ahayd ee axdigii kumeelgaarkaahi ugu horreeyay Carta laysugu yimid lagu qoray, lixdii xabad mid laga fuliyo ma jiro. Lixdii qodobba midna lagama fuliyo. Lixdaas qodob maxaa waaye? Kow, dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka ma la dhamaystiro? Waa maya, weli waa qabyo, 20 sano waa qabyo. Marna wuxuu ahay axdi, marna dastuur kumeel gaar u ahaa. Labo, waa in dalka doorasho qof iyo cod laga qabtaa. Ma la qabtay? Waa maya. Oo qofka hoggaanka noqonaya oo public legitimate, sharciyad dadweyne uu haysto, ma haystaa? Waaye ma haysto. Kumeelgaarka waa ku jirnaa weli. Mid saddexaad waxaa waaye 4.5-ka iyo qabiilka la isku dooranayo in laga tago oo aidiyo iyo axsaab iyo afkaar iyo deegaan doorasho loo gudbo. Ma haynaa? Waa ma hayno, weli kumeelgaarka waa ku jirnaa. Saddexda kalena security la xiriiraan, ciidan qaran oo sovereigntyga qaranka ilaaliya iyo constitutional orderka, kala dambeynta dastuuriga ah, midka nabadgelyada hay-adaha booliska ilaaliya, ciidan qaran oo constitutional orderka iyo borderskeenna ilaaliya ma haynaa? Ma dhisnin, ma dhisin, weli ma dhisna. Ciidan AMISOM mas-uuliyadda kala wareega oo dowlad ajnabiga naga maaransiiya ma dhisnay? Ma dhisin. Ciidan Al-Shabaab ka adkaada oo argixisada ka adkaada ma dhisnay? Ma dhisin. Weli marka transitionkaan ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa qaybta ciwaanka laysiiye waa transitionka. Hadda qaybta waxaa laga wadahaan u malaynayaa kala guurka siyaasadeed iyo sida awoodda laisku wareejinayo. Halka xabo oon ku guulaysana kaas waayo in afartii sanaba doorasho si nabad ay ku dhacdo, dadka way ogol yihiin, ruuxa ka soo baxana loo dabaaldego, labada qof ee ka horreeya xukunka qofku ka tartamaya gacanta ou taago oona congratulate gareeyo, yidhahdo waa laga adkaaday, halkaasna loogu sacbiyo oo lagu soo dhaweeyo. Tiyaa maanta mugdi ku jirta, waa halkii aan 20-ka sano haynin. Agosto 27-deedii aniga campaignkaygaan launch gareeyey, Hotel Jaziiraan ka launch gareeyey, bishaan lasoo dhaaftay 20-keedii. Campaignkayga aniga oo 2017-kii aan doorashada uga qayb galay, maalintaasaan launch gareeyey. Maanta yaa campaign launch gareyn kara? Yaa yaqaano doorashada goortay dhacayso? Yaa yaqaano in lees dooranayo? Lama yaqaano. Mugdigaas yaa abuuray? Waxaa abuuray hoggaankii dowladda, cid kale ma abuurin. Dowlad goboleedyadii inta dadaalay ee ayagii shirar qabanayaan oo ayagii ay leeyihiin aan isku imaano, ama markii ayagii la isku imaadeenna la kala tuura haddana ayagii oo dowladdiyaa kala tuuraysa. La rabay ayaga inay mas-uuliyaddeeda noqoto dadka inay ayada isku keento.
Ooba lagu faraxsan yahay oo la leeyahay politickinka, politicking waxaa la yidhaha gameka sidaas loo dheelo. Ma aragti saa u kala tuurno horta shantoodii is haystay saa u kala tuurnay. Saas hadda looga sheekaystaa Villa Soomaaliya. Ma aha wax mucaaradnimoa maaha, this is facts waaye. Maaha wax aniga mucaaradnimo iyo ra'yaan uga bedelanayay madaxtooyada maaha. Labana meelaan ku dabarnay, saddexna meelaan ku xirnay, saa u kala tuurnay, maaragtay gameka saa u dheelnay. Waa hadde waa ciddii loo diray inay dadka isku keento. Ayada hadday politicking ku faanayso waa dhibaato inteeda la eg. Ha dadkiina ay leeyihin wallahi bilahi nimanka game ay dheeleen. War game dheelid maaha haddeertaan, waa xilligii dadka la isku doonayey, compromiseka la sameynayay. Aniga doodayda waxaa waaye dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiye dalka in doorasho laga qabto ma rabto. Very simple. Hadday rabto dhaqankeeda laga arki lahaa oo ah dadka inay isku doonto, tanaasulka iyada raadiso. Aniga waxaan qayb ka ahaa UN kan u shaqeynaya processkii doorashada ee dowladdii Xasan Sheekh hoggaaminaya. Ha madaxweynaha asagaa meel kasta u tagaayay inuu negotiation ka galo, cid kasta oo ka saacidi kartaana u siinayo awood inay ka saacido. Nimanka hadda jooga waxaas waxay u yaqaanaan weakness u yaqaanaan, nacasnimay u yaqaanaan. Soomaalida dee waxaa laga yaabaaba dee definitionkii Soomaalida oo geesiga loo yaqaanay qofka dagaalka badan dadka laaya. Markaas nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, yaa geesi ah la yidhi. Markaasuu yidhi geesiga ninka lagdinta badan maaha, oo qofka caradiisa hana kara markuu caroodo yaa geesi la yidhahdaa, oo dhibka ku dhacay dhihi kara, isqaba kara, qofkaasaa la yidhahdo geesi. Waxaa la yidhi sanadka markii la sameynayaan joognay Kismaayo negotiation ka socday, Somaliland saddex loogu daro ha loogu daro, Puntland saddex ha loogu daro ha lagu daro, saan ha la yeelo ha la yeelo, because madaxweynaha laba arrinaa drive garaynaysa markaas jooga oo ah doorashada ku guulaysan kartaa, doorashaha la qabto. Aniga waxaan is leeyahay doorashada waxa loo diidan yahay guusheeda cabsi laga qabaa. Haddii doorashada guusheeda la og yahay ee qofka xukunka jooga aaminsan yahay doorashada asagana ku guulaysan karo. Sheekh Shariif oo ka horreeyey Sheekh Xasan Sheekh saas uu ahaa, soo maa? Garowe one, Garowe two, tanaasulaadka uu sameynaya dhow wuxuu u sameynayay inuu is leeyahay doorashada ku guulaysan karta. Meeshaan cabsi waxaa jirta ah inaan doorashada lagu guulaysan karin. Marka waxaa la raadinayaa muddo kororsi, waxaa madaxa iyo majaha laysaga xirayaa dalkoo dhan, dadkiisana shaki iyo mugdi in la kala geliyo ayaa la isku dayayaa. Transitionka marka aniga waxaan aaminsanahay sida looga bixi karaa waxay tahay inay dadka ahlu xalliga walcaqdiga ah oo idinka intiina hor fadhisa aa kama tihiin inaadan ka noqonin waxay dhihi jireen maaragtay indifferent, inaadan ka noqonin siyaasadda dalka, because stakegeeda hadda aada u sarreeya. Waa in loo wada istaagaa in gacmaha la qabto. Soo nebiga ma dhihin unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman? Haddii uu walaalkaa gardaran yahay, haddii la gardaran labada gacanta qabo. Suuragal ma aha dadka ahluxalli walcaqdiga inay ka aamusnaadaan duruufta dalka ay ku jirto, loo maleeyo dowlad goboleed iyo axsaab mucaarada inay ishayaan Farmaajo in loo haysta maaha, oo inta kalena ay noqdaan dad mutafarijiin oo taagan. Ma jirto. Waxa halista ku jira waxaa waaye stategii Soomaaliya halista ku jira, oo haddii aan gadaal ugu dhacno oo dhibaato ay imaan karto. Dowladdii hore markay dunto waa ogtihiin, wax kasta waa la dumeen. Haddana wax kasta dadka ayagaa dhistay, jaamacadaha ayagaa dhistay, iskoolada ayagaa dhistay, isbitaallada ayagaa dhistay, shirkadaha teleefanada ayagaa samaystay, kuwa ganacsiga kala duwan, jidadka xataa ayagaa dhista. Cabsi kama qabo dowlad hadda inta dunto lala dumayana, cabsi kama qabo, laakiin dhibay keeni kartaa dowladda haddii ay dadka xukunka haya ay si xun u dhaqmaan, dhibaatay keeni kartaa. Laakiin sidii horoo kale ma nagu dhacayso. Waxaa laga yaabaa reer Puntland inay leeyihiin thanks to federalismka saas keenay oo dadkii inay deegaanadoodii iyo ayaga isku tashadaan. Laakiin Soomaali waa isku tashatay. Wax hadda naga dumaayo oo dowladdu waxay ku cayaaraysaa wixii aan haysanay maahane. Dowladda hadda waxay noo soo kordhisay ay noo keenayso ama ay naga qaadanayso saaki haddii la exam gareeyo ama la assess gareeyo ma jiro. Wax walba annaga dadka Soomaali inta hadda haystaan ayaga u dhisay. Dowladda waxaa laga rabay inay dhisto national consensus, dowlad qaran lagu dhisaayo oo gobonnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalisaa laga rabay. Tii ma aanan gaarin, laakiin hadda waxa aan haysan ani cabsi kama qabo inay wax u dhimi karto. Laakiin dadka ahluxalli walcaqdiga ma aha inay ka noqdaan dad mutafarijiina oo indifferent inay ka noqdaan maaha. Adduunka kale waa arkaysaa mararka qaarkood waddamada haddaa dhegeysteen, Maraykan iyo Yurub iyo doorashada turnout waxaa lagu leeyahay 40%, 30% waay. Sababta ma taqaannaa? Dadku waxay dhisteen institutionno waaweyn oo dadka siyaasiyiinta ka ilaaliya u dhisan. Marka mararka qaarkood xisbiyada iskaga qaldama, Conservative iyo Labourka, Democrat, Republic waa iskaga qaldamaan xataa xisbiyada.
Dan weyn marka dadku kama laha, maaha inuu wacyigii citizenship ka dhintay maaha, laakiin waxay isku aaminaanay haystaan. Nin lagu seexdo ha seexan soo ma ahayn? Institutionno lagu seexdaa rabnaa annaga, nin lagu seexda ma rabne. Institutionno lagu seexday haystaan waa u jooga. Laakiin hadda Trump markuu yimid waa lasoo wada kacay. Halis markii la dareemay, qof walba halxal caqdi waa lasoo wada kacay, xataa kuwii Republicanka ahaa hamaa lasoo wada toos, mid broadcast furta, mid keligiis meel istaaga, mid dadkii Maraykanka hal mar waa soo wada kaceen. Ah, waxaa la yidhi nin ku dheelaya yimaali dowladnimadii. Marka qof ma jirto hadda uga turaysa haddeertaan Trump, laakiin annaga ma lihin institutionno naga ilaaliya dadka siyaasadda u dhiibana oon ku seexan karna. Miyaa jira? Baarlamaankii aan isla ogeyn miyaa lagu seexan karaa haddeerta oo leeyahay madaxdii ilaalinaya? Ma jirto. Baarlamaankii waa la xiray. Dowlad goboleedyada oo ahaa check and balancega hadba sidii loo dhigay ku xiran tahay. Dad badan markii waxay u qaataan dowlad goboleed inay caqabad ku yihiin dowladnimada. Doodaas waa jirtaa, mid la diidi karana maaha, laakiin dowlad goboleedyadu anigu waxaan u haystaa inay check and balancega qayb ka yihiin, oo dowladda dhexe markii hay'adihii kale ayada ilaalinayay ay ka soo baxsato, waxa checka ku haya inay yihiin dowlad goboleed ay yihiin. Baarlamaanka markii la rabo waxaa leeyahay heshiis waa liin keena. Wax allaale waxay dowladda heshiis soo gashay hal meel la horgeeya ma jiro. Ayagana weligood ma warsan, ma warsan weligood, xataa hanaloo keena ma dhihin. Ama kii Abey lala gala aado ama kuwo kale, waxay cida weydiiseen baarlamaan ma jiro. Laakiin markii la rabaa waa liin keena leeyahay, markii la rabana looma keenayo. Kuwaas marka nagama ilaali karaan doodaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, si aan dee marxaladdaas adag uga gudubno, waxaan u baahannahay sheeko xariir qaran in la wada dhisaa loo baahan yahay. Ugu muhiimsan aan kusoo gabagabeynaya middan waaye: adduunka hadda social media wuxuu keenay dood kastoo xaafad taalla xaafadaha Soomaaliya ka mid ah, waxaa laga yaabaa doodaas iyo gartaas qolo walba inay keligeed isku qanciso. Laakiin ogaada, social media wuxuu keenay in doodda ay gudbayso. Doodihii shalay 10 sano ka hor laisku sheegayey oo ama victimizationka ama grievancega ku saabsan ama annaga waxaasaan aan naloo diidan yahay iyo nalama rabo iyo nalooma ogolo iyo waxaas in annaga qaadano, waa sheeko xariirtaas hadda waa gudubtay. Dood kasta ee guri kasta ee siyaasadeed ama xaafad kasta ee siyaasad ka sarxaysa ka dhacdaa waa mid national, ogaada. Dadka Soomaaliyeedana garta naqaayo. Marka doodaha waa inay noqdaan doodo qaramaysan oo national level ah. Sheeko xariirtii maaragtay la isku sheegayey oo hal qolo intay meel isku xirato ayada keligeed isku sheegaysay ma noqon karto. Sheeko xariirtii waxay noqotay mid national ay noqotay, oo waxaana ka dhigaya social media oo dooda cawada halkaasaan u fadhino min Minneapolis ilaa waxaa laga fiirsanayaa tuulada Soomaaliya ugu dambeysa, soo maaha? Dood qarsoon ma noqon karto. Marka doodaha waxaa la rabaa nafteeda standardkooda in kor loo qaado, aysan noqonin keliya dood cabasho iyo grievance iyo challenge, dood positive ah iyo aragti qarannimo ku dhisan inay noqotaa la iska rabaa. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.